Wiilkaasi magaaladii uu u dhashay iyo reerkii uu ka soo jeeday baa qoryo iyo hub loogu dhiibay. Waxaa la yidhi lay habaryarta, eedada, walaalka, ini abtiga, xabad la dhax. Ninkaasi qoryuhu qaatay oo gurigiisii buu la haday. Weli ma aanu arag nin gurigiisii dab loogu dhiibo. Meesha dowlad waa lagu kala tegey, wax dowlad la yidhaahdaa ma jidho. Sidaa uu caaqilkii iga horreeyey sheegay baanu wada aaminsannahay, haddaanu odayaashii dhaqanka nahay, haddaanu suldaanadii nahay. Wax dowlada oo lagu tilmaami karo oo maanta ka jira oo Eritrea lahaa, Eritrea lagu soo tababaray, oo Turkiga lagu soo tababaray, oo Haramcad lahaa, oo Gorgor lahaa, oo Danab lahaa, oo Duufaan lahaa, oo saraakiishoodii Farxaan Qaroole iyo meesha lagu laayay ku dameeyeen la ogaa, Odawaa iyo wiilakan Fanax oo hadda laga rogaayo Raasi Kamboni, diyaaradda Haramcad, Haramcad baa taa laleeyahay, diyaaradda lagaga rogaayo. Laba dab baa dhex gashay, laba dab, laba dab. Meeshaad u cimban lahayd Xasan maalintaa dhaawacantaa buu kaa tegaya. Kuwii laayey oo dagaalada galay oo ka dagaalamay oo dagaalada geliyey meeshay ku dameeyeen waad ogeyd. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo ayaantu tahay Talaada, taariikhda nin walba waa la socdaa iyo wacyiga. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka hadalno. Soomaaliya xaggee maraysaa? Soomaaliya sidee tahay? Soomaaliya hawsheedu maxay damacsan tahay? Soomaaliya maxay u kala baxday? Soomaaliya waxaa qabsaday nin qaadwala ah iyo niman qaadwalayaal ah oo aan dowlad waxba ka aqoon, oo iska daandaana, oo maalin walba meel fuulaya. Xasan Shiikh ninka la leeyahay waa madaxweyne, madaxweyne maahe, waa qaadwale. Annagu ma odhan karo madaxweyne, ninkii madaxweyne yidhahdana waa ku dambaabaya. Qaadwalihii ninkii ahaa wiil luga dheer oo marxuunka la yidhaahdo buu howlgeliyey. Wiilkaasi Xasan wuxuu sheego buu ku hadaaqaa. Wiilkaasi magaaladii uu u dhashay iyo reerkii uu ka soo jeeday baa qoryo iyo hub loogu dhiibay. Waxaa la yidhi lay habaryarta, eedada, walaalka, ini abtiga, xabad la dhax. Ninkaasi qoryuhu qaatay oo gurigiisii buu la haday. Weli ma aanu arag nin gurigiisii dab loogu dhiibo. Meesha dowlad waa lagu kala tegey, wax dowlad la yidhaahdaa ma jidho. Sidaa uu caaqilkii iga horreeyey sheegay baanu wada aaminsannahay, haddaanu odayaashii dhaqanka nahay, haddaanu suldaanadii nahay. Wax dowlada oo lagu tilmaami karo oo maanta ka jira ma jiraan. Xasan wuxuu cilaamiyey 91-dii dadku wuxuu ku kala guuray. Message ah buu diray, message-kaa uu dirana jawaabtiisa waa helaya. Waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay Khaatumo, waxaan leeyahay Gedo, waxaan leeyahay reerkii Daarood ahaa, kaca, qaata salabka, qaata. Baashu waa abtirsatay. Ninkani ehel ma leh oo tol ma leh oo Hawiye eedkuma leh oo Hawiye iyaga qaati ka taagan oo Abgaal baa ka ashaatay oo waa laga cawdubilaystay oo waa ninkaa iska dhabaqdhabaqloo kaa lugaa dheerana daba joogo. Waxay yihiin waa in dadka la tuso oo la kala baxo. Wiilasha tan intaa waxaan leeyahay reerka uu ka soo jeedo Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, hawshiisa markaan ka hadlo, Axmed Soomaali buu badbaadiyey, magacii Soomaaliyuu raadiyey. Markii fiilada la geeyey uu yidhi, war aniga waxaas ima cuntamaan, waxaan doonayaa Soomaali dhan, waxaan doonayaa Soomaali magac leh, waxaan doonayaa Soomaali meel isugu tagta, oo laga diiday la anaga warka iyaga raac, warka qaadwalaa raac. Ma raacayo buu yidhi, anu qaadwale maahe. Casar buu ka soo duubduubtay, Kismaayuu yimi, doorashadiisuu qabsaday. Waxaa laga daba keenay wiil iska baranoma, baranom baa la yidhahdaa ninka noocaas oo kalea.
Ninka intuu guriga gelay madaxweynaan ahay, subxaan Allah, waa wax lagu qoslo. Ninkaasaa laga daba keenay, shoobare sameeyaa la yidhi. Xasan marka dalka waxaa qabsan waayey oo xoog ku hayn waayey dowladii xoogga weynaa. Qadaafi baa haysan waayey. Ninka la yidhaahdo ninkan Sadaam Xuseen baa haysan waayey. Waxaa haysan waayey waxyaalo badan oo qabqablayaal ah, meelay ku dameeyeen waa la arkay. Ninkan qaadwalaha ah waxaa caqli u ah oo maskax u ah wiil la yidhaahdo Masar jooga oo keligi taliya ah. Waxaa maskax u ah wiil jooga Etoobiya, bahalkii jooga Eritrea oo la yidhaahdo Afwarqa, dalkiisiba fakriga waxaa laaya gaajo. Waxaa la yidhahda dalkan xoog ku hayso, waxbaa laga dhaadhiciyey. Waxaa maskax u ah oday Etoobiya, oday jooga meesha le Jabuuti oo in Cumar Geele la yidhaahdo. Saddexdaa nin baa dalka xukuma. Ninkan waa qaadwale. Qaadwalaha marka waxaanu leenahay, annagoo odayaasha Soomaaliyeeda oo aan qabiil u hadlayn oo reer u hadlayn, Xasanow, waxaad Geda ka wado iyo Kismaayo ka wado gurigaaga imaanaysaa. Wallaahi baan Hawiye lagu eedaynayn oo cid kale lagu eedaynayn. Xasan Shiikh gurigiisa wallaahi carruurtaada iyo adiga bay hoos imaanaysaa, aboo odhanaysaa. Xasan intaasaan leeyahay. Wiilkan Luga Dheere, dadku marxuum bay yidhahdaan, laakiin marxuum anugu hadda saaku u muuqdaa. Waxaan ku leeyahay walaalow, haddii aad wixii lagu idmaday oo reerka aa ku matelaysay mabda'aagii sidaa noqday, Ilaahay baa daragaa ku dhigay. Wax wax ku weydiinayaana ma jiraan, wax wax kaa sheegayaana ma jiraan. Haddana inaan miidiya kaa calantaaba khalada, miidiya inaan kelmad kaa idhaahdo baaba khalada. Waxaa dib ugu noqonayaa ciidankii uu Farmaajo dhisay oo Eritrea lahaa, Eritrea lagu soo tababaray, oo Turkiga lagu soo tababaray, oo Haramcad lahaa, oo Gorgor lahaa, oo Danab lahaa, oo Duufaan lahaa, oo saraakiishoodii Farxaan Qaroole iyo meesha lagu laayay ku dameeyeen la ogaa. Odawaa iyo wiilakan Fanax oo hadda laga rogaayo Raasi Kamboni, diyaaradda Haramcad, Haramcad baa taa laleeyahay, diyaaradda lagaga rogaayo. Laba dab baa dhex gashay, laba dab, laba dab meeshaad u cuman lahayd. Xasan maalintaa dhaawacantaa buu kaa tegayaa. Kuwii laayey oo dagaalada galay oo ka dagaalamay oo dagaalada geliyey meeshay ku dameeyeen waad ogeyd. Odawaa intaa ina caqli dhaataan ku moodayay, laakiin maanta haddaa Xasan daba gashay oo ciidan baan taliye ciidan u ahay aada leedahay, adaa cirka roob ku og. Wiilasha tan Haramcada oo hadda meel walba laga ururinayo oo gurmadka laleeyahay Haramcad yaa arkay, Gorgor yaa arkay, ay soo qaadoy, raggii ka kala firxay oo ka tegey laleeyahay kaala 500-500 qaatoy, 500-500 waa sun. Wallaahi bilaahi tallaahi waa sun. Goortay xabada wadnaha kaa gashaa gidaar cidlaa lagaga tegaya. Adeer, waxaa diriraya waa qabiil, waxa islaynaya waa reer. Haddaa reer idinkoo tuute wata oo laydinsoo tababaray oo tacab idinku baxay aa maanta qabiil u hiiliseen oo qabiil garabka saadheen, idinka cirka roobku og waa ka banaysaan wixii waajibkeeda. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan ha la garab istaago. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Deni, waxaan leeyahay Khaatumo, waxaan leeyahay wixii dhiig leh. Afar nin anigu la hadli maayo, afar nin la hadli maayo. Fartaag la hadli maayo, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xooshna la hadli maayo, Bidhaanna la hadli maayo, Tima Caddena la hadli maayo. Anigu wiilal guriga Xasan Shiikh biyotoni ka ah waxba weydiin maayo. Ragga qiimaha leh oo Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo Farmaajo ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo Khayre ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo ragga badan oo Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, number one Shariif Sheekh Axmed yahay, oo qiimaha leh oo Soomaalinimada doonaya, waxa ka qabta waxaas. Ninkani 91 buu dagaalkii buu ku celiyay dalka, ummad waa kala raray.
Tobankii waa ka liidataay oo niman saraakiila oo xukun doonaya baa dalka qabsanayae, nin tuugsanaya oo nin walba gacanta u dhiganaya, ninkaa qabriyada qotay oo dalkii baabi'iyey oo ciyaalkii uniformka qabay iskuulladooda cagafta geliyey oo 20-ka ganacsatada oo iimaanka la oo yoomalqiyaamaha wata, ha laga qabto dalka. Kaca oo dalka ka qabta, qabta wixii Soomaali oo dhiig leh oo dadnimo leh waxaa dalkaa ka qabteen. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, waa lagu garab taagan yahay. Waana wiilashan dhibiq dhibiqle oo xabadda iyo qoryaha soo ururinaya waa abtirsatay gabashiyo lasoo dhaaf, xantoo lala gurguurtaayoo gujis iyo waxay taagan tahay gaadaka ciyaar. Adeer, meel walbaa lagu garab taagan yahay. Xoray iska celi waxa kan waxay qabanayaan male. Wiilashan sakaraadka walaba ka soo jeedo oo labada shanta labada sano mushaharada la'aayo bariiska qalalna ku dhegay, waxba kaa qaadi maayaane dagaalan, xoraysano dalkaaga. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay: waa dhimayside waana kaa haro, haddaan guga kuu kordhaaha garaad mooye ku tarin godaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Taariikh baa guntamaysa, taariikh baa qormaysa. Axmed Madoobe waa madaxweyne Soomaaliyeed, presidenta Soomaaliya wey, sababtoo ah Soomaaliya u badbaadiyey. Waxaan idin leeyahay, waa dhimayside waana ka haro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.